Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Riyaad Asaalixiin ayaynu kusoo jirnay. Waxaynu joognay baabka 79aad, baabu alwaali alcaadili ayaynu joognay. Xadiiska 667, dabcadaha qaarkoodna waa 674. Wa can Ciyaad ibni Ximaarin radia allahu canh qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, wuxuu uhi waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu xaal odhanaayo: ahluljannati, ahlu jannuhu, halaasatun, saddex nooc weeye, waa saddex qaybood. Duu sultaanin muqsitun, duu sultaanin mid madaxnimo u saaxiiba oo muqsidun cadaalad samaynaya oo muwafaqun la waafajiyey yacni khayrka iyo sida wanaagsan iyo cadaaladda. Wa rajulun iyo nin raxiimun naxariis badan oo raqiiqu lqalbi, qalbigiisu jilicsan yahay, raqiiqu lqalbi, qalbi jilicsan, likulli dii qurba, mid kastoo qaraabo u saaxiiba ayuu u naxariisanayaa, wa muslimin iyo muslim kasta ayuu u naxariisanayaa. Muslim waxay ku cadfantahay dii bay ku cadfantahay, muqsidunna waxay ku cadfantahay duu bay ku cadfantahay, markaa muqsitun weeye. Wa cafiifun iyo mid dhowrsoon oo su'aasha iyo baryada iyo shaxaadka ka dhowrsoon, oo mutacafifun isdhowrsoonaysiinayo, isku kallifaaya inuu dhowrsoonaado dadka aanu waxba weydiisan, oo duu ciyaalin, yacni ciyaal u saaxiiba, dad uu masruufayo oo carruur iyo markaysa markaa dumar iyo uu masruufayo markaa u saaxiiba, yacni nin xaas oo kale ama xaas weynah oo haddana dhowrsoon oo su'aasha iska ilaalinaya oo sababta ku dhowrsoonaan lahaana ku dadaalayo oo yacni kasab markaa yacni xalaala raadinaya si uu markaa ugu dhowrsoonaado dadka aanu u shaxaadin oo waxba weydiisan, kaasina ahlu jannuu ka mid yahi. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa kusoo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa saddex qolo inay ahlu janno yihiin. Cadadkani mafhuum ma laho, yacni acmaal kaloo dee jannada lagu galaaba waa jiraanoo intan kuma koobna ahlu jannuhu, intan keliya kuma koobna. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan cadadku mafhuumba male oo mafhuum lagama qaadanayo. Saddexdaasi maxay yihiin? Kow waa mid markaa duu sultaan ay duu tasallut, maamul buu u saaxiib yahay oo waxa weeye waxbuu maamulayaa, waa nin madax ah oo caadilna oo cadaalad samaynaya, lana waafajiyey khayrka iyo wanaagga la waafajiyey. Kaasi waxa uu ka mid yahay dadka ahlu jannaa buu ka mid yahay. Waana sababta uu keenay baabkan, baabulwaali alcaadili. Sababta u keenay waa inuu janno ku gelaayo, yacni mas-uuliyaddaa guud ee u hayo ee uu ku cadaalad samaynaayo inuu janno ku gelaayo ayaa xadiiska laga qaadanaya, waa hadduu cadaalad sameeyo. Ka labaad waxa weeye waa nin markaa naxariis badan oo qalbi jilicsan oo cid kastooo qaraabo iyo casabo ay yihiin, oo inuun markaa waxa weeye qaraabo ay yihiin, qaraabadii xidhiidhin uu xidhiidhinaya daraaddeed buu ugu turayaa, wuu naxariisanayaa oo uu gacan furan yahay. Yaa muslim kastana si caama ayuu ugu naxariisanaya, yacni waa si khaas iyo si caamaba. Ciddii qaraabada u saaxiibka ahayd silatul arxaamkii ayuu la imanayaayo si gaaru u xidhiidhinayaa, waa ugu naxariisanaya. Dii qurbaa loogama jeedo keliya cidday isku nasab yihiin oo tolkiisa ah keliya loogama dan laha. Waa cid kasta oo marka waxa weeye nooc qaraabii ka dhaxayso, qaraabadaas walow ha durugsanaato. Waxaa soo gelaya tolkii, waxaa soo gelaya reeabtigii, waxaa soo gelaya bahayeyooyinkii, kuwii dhowaa iyo kuwii ka durugsanaaba. Ya bahayeyooyinkii baa xataa soo gelaya. Yani waa nooc qaraabaa, waa nooc qaraabaa wey. Qaraabada xidhiidhinteeduna dee way fiicantahay walow haba fogaatabe, laakiin waxay u qaybsantaa qayb waajiba iyo qayb mustaxabay u qaybsantaa. Qaraabada markaa waajibkaa in la xidhiidhiyaa waxay noqonaysaa waa cid kasta oo ciddaas uu la qaraabo yahay, oo haddii midkoodna lab ahaan lahaa midkoodna dhadig ahaan lahaa guurkood aanu isu bannaanaadeen, kaas siladiisu waa faral, waa waajib in la xidhiidhiyo hadduu maxram noqday. Oo haddii midna lab ahaan lahaa midna dhadig ahaan lahaa inay isguursadaan aynay u bannaanaateen, xidhiidhintiisu waa faral, waajib weeye. Hadduu markaa yahay bima waraa'a dalik, intaa wixii ka dambeeya fadlaa ku sugan walow haba fogaatabe. Ya istawsuu biahli Misra khayra fa ina lahum dimmatan wa raxima. Reer Masar khayrkaan idinku dardaarmaya aqbala, waayo waxay leeyihiin ballan iyo raxim bay leeyihiin.
Qaraabanimo. Raximkaasi waa maxay? Culammadu waxay ku fasireen Nebi Ismaaciil calayhi asalaam ayay dhaleen. Haajara Ummu Ismaaciil ah ayaa reer Masar ahayd. Tii baa uu nebigu leeyahy ku xidhiidhiyey calayhi salaatu wasalaam. Cadnaanna wuxuu ka tirsadaa dee 20, ka 21aad buu ugu tagaa. Haddama aragta, Cadnaan iyo Ismaaciilna awowayaal baa u dhexeeya, cadadkooda aan la garanayn. Hadda ka warran, haddana markaa bahayeeye inay u yihiin marka waxa Ismaaciil ay dhaleen hooyadii ay ahayd ayuu nebigu amrayaa in lagu xidhiidhiyo. Marka calaa kulli xaal, yacni qaraabada xidhiidhinteeda waa saas weeye. Muslim kastana waa u naxariisanayaa. Mid kastoo dhowrsoon oo dhowrsoon u saaxiiba su'aashiiyo shaxaadka iyo baryada ka dhowrsoon, kasabna la imanaya xalaala si uga dhowrsoonaado, yacni markaa xaasna ah, bimacnaa sababtii su'aasha keensanaysa iyo baahidii meesha waa taallaa, haddana waa iska ilaalinaya, waa iska jirayaa. Dadka ahlu jannaha buu ka mid yahay, dadka ahlu jannaha ah ayuu ka mid yahay. Baabka 80aad, baabu wujuubi taacati wulaati alumuuri fii gayri macsiyatin wa taxriimi taacatihim fi lmacsiya. Baabkan 80aad wuxuu ku saabsan yahay, ay hada baabu dikri wujuubi taacati wulaati alumuur, madaxda in la ateeco, kuwa maamulka u saaxiibka ah ee madaxda ah in la ateeca inay waajib tahay sheegista la sheegaayuu u baab yahay, fii gayri macsiyatin, waxaan dembi ahayn lagu ateeco, wa taxriimi taacatihim, iyo in lagu ateeca inay xaaraan tahay, fi lmacsiyati, dembi in lagu ateeca inay xaaraan tahay ayuu u baab yahay. Waxaan tambiihinayaa, wullaat ma aho, laamkuma shidna. Carabadana waxaa ku caanbaxay in la yidhahdo wullaatu lumuur, waana ghalad, waa wulaatu lumuur, laamku shad male, waa waalin, wulaa, waalin mufradkeedii weeye wulaa, sida qaadin qudaa, sida qaadin qudaa, saasoo kale weeye, sida haalin ghulaa. Waxaa la mid a ghullaatu takfiir in la yidhahdo, waa ghulaatu takfiir, laamkuma shidna. Marka qaadin qudaah, raamin rumaah, wasnigu saas yadaa weeye. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, atiicu allaha, Allah ateeca, wa atiicu arasuula, rasuulkana sala allahu alayh wasalam ateeca, wa ulil amri minkum, kuwa amarka u saaxiibka idinka midana ateeca, yacni madaxda ateeca. Minkum waxaa loo jeedaa muslimiinta ka mida. Saas aawadeed gaalkii yacni wilaayo kuma leh, ee muslimka madaxnimona kuma leh, waa muncasilun sharcan. Ya walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Allah wuxuu yidhi, Ilaahay u yeeli maayo gaalada mu'miniinta korkooda wadda ay uguma yeelayo ay ku xukumaan oo madax ugu noqdaan iyo wulaada ay ugu noqdaan. Ya marka wilaaya caama iyo wilaaya khaasa toonna gaalkii ma laha. Haddii marka waxaweye u gaaloobo amaba u gaal ahaa, inantiisii xataa weli u noqon maayo oo isagu ma meherinayo, waayo weli uma aha. Wilaayadii khaaska ahayd iyo wilaayadii caamkaa midna yeelan maayo, midna ma yeelanayo. Marka minkum waxaa loo jeedaa min ahli liimaan ama min ahli lislaam, yacni cidda muslimiinta inuu ka mid yahay baa laga tilmaamaya. Yacni waxa weeye halkaa tanbiih bay culamada qaarkood sheegeen ku saabsan wa ulil amri taacada lama soo celin. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula. Atiicu rasuul waa la soo ceshay markan labaad. Wa atiicuu ulil amri lama odhan. Sababta loo odhan waaye waxay tahay waa si loo kala farqiyo taacada rasuulka iyo taacada ulil amriga. Oo taacada Allah iyo taacada rasuulkiisu waa mutlaqa, waa mid sii daysan oo wax walba Allah iyo rasuulkiisa waa lagu ateecaya. Wa ulil amri minkum waxaa atiicu loo soo celin waayey, sida alcallaamatu Ibnulqayim baraarujiyey, in laynoo tilmaamayo taacada madaxdu inay muqayado tahay, ya mutlaqa maaha. Haddii la soo celin lahaa wa atiicuu ulil amri, waxaa loo fahmi lahaa in taacada rasuulka iyo taacada ulil amrigu siman tahay. Si aan taa loogu qaadan ayaan marka waxa weeye markii labada la kulmiyey aan la soo celin. Way jirtaa mawdic kale oo markaysagaa taacada rasuulka aan la soo celin lahaa, laakiin markaa ulil amri lalama kulmin. Atiicu allaha waalrasuul waa jirtaa, laakiin marka waxa weeye ulil amriga lala kulmiyey si loo kala farqiyo labada farqiga u dhaxeeya Baa rasuulka taacadiisii waa la soo celiyo, ficil gaara loo sheegay, wa atiicu arasuul, laakiin looma soo celinin ulil amrigoo wa atiicuu ulil amri lama odhan, ee wa ulil amri baa la yidhi minkum. Taas waxaa laga qaadanayaa taacada ilahi iyo taacada rasuulku waa mutlaqa, wax walba waa lagu ateecaya, laakiin taacada ulil amrigu mutlaq ma aha, way qaydan tahay, way dabran tahay. Waxay ku dabran tahay bitaacati illahi wa taacati rasuulih, taacada Allah iyo taacada rasuulkay ku dabran tahay. Sidaas aawadeed wax macsiya hadday amraan lagu ateeci maayo, wax shareecada markaa ku bannaan hadday amraan, ama shay waajiba ama shay mustaxaboo bannaan oo sunno ah ama shay mubaaxa cala alaqali waa lagu ateecayaa, laakiin shay macsiya in lagu ateeca ma bannaana. Macnaha caynkaasee yacni markaa laga istimbaaday aayaddana iyadoo sariixa inoogu imanaysa axaadiista, oo axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam si sariixa ay u caddaynayso inaan marka waxa cidnaba lagu ateecayn wax dembi ah, wax macsiya inaan cidnaba lagu ateecayn, xataa madaxda inaan lagu ateecayn wax macsiya, axaadiista sariix ahaan iyo iyadoo ku cad inoogu imanaysa. Xadiiska 668, dabcadaha qaarkoodna waa 675. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: cala almar'i almuslimi alsamcu waltaacatu fima axabba wa karih. Cala almar'i almuslimi, qofka muslimkaa waxa saaranoo waajib ku ah alsamcu maqal iyo wataacatu ateecitaan uu ku maqlaayo ku ateecayo, fiima axabba wuxuu jeclaystay iyo ay fi aladii axabbahu wa kariha iyo wuxuu karaahiyaystee naco, mid walba uu ku maqlayo ku ateecayo ayaa saaran, yani markaa madaxda ku ateecayo. Ilaa an yu'mara, in la amro la fara mooyaane, bimacsiyatin, macsi in la amro mooyaane, dembi shay ah walow sagiiraba ha noqdee in la amro mooyaane, ama sagiira ha noqdo ama kabiira ha noqdo. Fa idaa umira bimacsiyatin, marka macsi la amro, falaa samca walaa taaca, falaa samca walaa taaca, maqal iyo ateecitaan ma jiro. Haddii markaa macsi la amro, falaa samca walaa taaca, maqal ma jiro, walaa taacata ateecitaanna ma jiro, oo macsidaa lagu maqli maayo laguna ateeci maayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka ahi inuu waxa weeye waxa uu jecel yahay iyo waxaanu jeclayne karaahiyaysanayo mid walba inuu madaxda ku ateecayo haddaynay dembi ahayn. Maaha waxaan jecelahay oo keliyaan ku ateecayaa. Waxaa lagu ateecayaa waxa la jecel yahay iyo waxa la nacayo la karaahiyaysanayo mid walba in lagu ateecaa waajib ah, maaha sunne, waa waajib. Cala almar'i almuslimi, calada waxaa laga qaadanaya wujuub baa laga qaadanaya inay laazim ku tahay qofka muslimkaa waxa saaran oo waajib ku ah hadduu muslim yahay inuu maqlo ateeco madaxda fiima axabba wa karih, wuxuu jeclaystay iyo wuxuu naco mid walba waa inuu ku ateecaa haddaanu dembi ahayn, ilaa an yu'mara bimacsiya. Ya haddii macsi la amro, falaa samca walaa taaca, maqal iyo ateecitaan ma jiro. Looma jeedo macsiba hadduu amro dib loo addeeci maayo, uu ka baxay madaxnimadii, wuxuu noqday muncasilun, mid casilan buu noqday oo aan amar iyo nahyi lahayn, in la ateecana aan ahayn ila alabad. Saa maaha marka macnuhu. Culammadana wax saa u fasiray ma jiraan. Yaa culammada marka ahlu sunnaha wax saa u fasiray ma jiraan. Khawaarij kama hadlayno iyo ciddii la halmaasha iyaga ka hadli mayno, alkhawaarij walmuctasila, oo iyagu waxay qabaan faasiqu waa casilmayaa, hadduu fisqiba la yimaado waa muncasil, ya saasay markaa qabaan. Yacni waxa weeyaan, laakiin qowlkoodu waa qowl baatiloo yacni nusuusta iyo ijmaacaba waa khilaafsan yahy, ijmaacu ahli sunna waljamaca iyo nusuusta iyo adilada mid walba waa khilaafsan yahy. Ta kale, qof aan dembaabayn xaggee laga helayaa? Yacni Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan cismadu waxay u sugnaatay qura nebiyada, cidda macsuumiinta ee Ilaahay dhowray ee aan dee dembaabayn waa nebiyada. Ya dadkii kale macsuumiin maaha. A'imma macsuumiinaynu doonanaa miyaa sidii raafidada markaysaga odhan jiray waxa weeye ninka madaxdii waa inuu noqdaa macsuum aan dembaabin. Saas aawadeed a'immada aan dembaabinna ay yidhahdeen waa aalubeytkoo 12 bay ahaayeen. Ya oo dadka kale maxaa u yaalla? Ta kale daliilkay haysataa maxay tahay marka in la yidhaha waa macsuumiin oo ma dembaabaan oo ma qaldamaan? Iska daa dembiga, waxay ku leeyihin ma qaldamaan. Qowlkoodu baatil weeye, laa daliila caleyh, wax daliila ma laha. Marka waxa weeye muraadka looga jeedaa waxay tahay khusuuska macsidaasaan lagu ateecayn ee wayutiicu fiima siwaaha.
Waxa macsidaa ka soo hadhay waa ku ateecayaa, laakiin daatada macsidaa uu amray baan lagu ateecayn baa laga tilmaamay. Cid walba oo taaca cid ku lehna waa saas. Ninku wuxuu taaco ku leeyahay zawjadiisa, yani markaa taacu ku leeyahay inay ateecdo. Haddii macsi amro, macsida ku ateeci mayso, laakiin waxaa la odhanayaa dib u adeeci mayso. Wayna u ateecdaa, wixii kale aan macsida ahayn ku ateecdaa. Waalidku taacuu ku leeyahay marka ubadkiis inay ateecaan. Macsi hadduu amrana ku ateeci maayaan, laakiin wixii ka soo hadhay ku ateecayaan. Madaxdu taacay ku leeyihiin shacabka, yacni macsi hadday amraan macsida ku ateeci maayaan, laakiin wixii kale ka soo hadhay bay ku ateecayaan. Marka waxaa loo jeedaa fa idaa umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca, khusuuskaa macsida aan lagu ateecayn laguna maqlaynin, aan lala imanayn. Laakiin wixii ka soo hadhay macsidaa waa lagu ateecayaa inta asalkii islaamnimadu u sugantahay. Inta asalkii islaamnimadu ay u sugan tahay wixii ka soo hadhay waa lagu ateecayaa. Muraadku saas yadaa weeye oo caynkaas ayaa markaa laga tilmaamaya. Manaha macsida daraaddeed in loogu baxayo, hadduu fisqi iyo macaasi la yimaado waa lagu baxayaa, marka ma aha, waa arrin qalada oo aan sax ahayn. Hal arrinna ha la ogaado, culammadu waxay yidhaahdeen samcigiiyo taacada loola imanayo madaxda waa qurbo ilaahay loogu dhowaanayo, waa qurbo ilaahay loogu dhowaanayo oo rabbi ruuxa ka sawaabinayo o ka ajarsiinayo imtisaalan lisharci. Hadduu markaa waxa weeye ku ateeco ku maqlo, sawaab iyo ajar buu ka helayaa, sawaab iyo ajar ayuu ka helayaa. Dhibista kaga imanaysa marka waxa madaxda xaggooda kaga imanaysana waxa weeye waa musiiba min almasaa'ib oo kafaara lidunuub weeye, oo dembiyada lagu daadinaya, dembiyada ayaa lagu daadinayaa. Waxaana sababaya markaa madaxdii inay markaa dadkii yani waqtiyada qaarkood ay dhibaan, ama madax marka waxa weeye shiddo badan lagu sallido, dadka camalkoodii inuu xumaado ayaa markaa sababaysa. Waayo musiibatu min almasaa'ib, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin haleelo musiiba waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen. Ya marka dadku haddii ay xumaadaan, madaxda lagu sallidayana waxaa laga yeelaa qaar markaa aan wanaagsanayn oo xunxun baa laga yeelaa, daalimiin ah. Hadday daalimiin shacabku noqdaan, daalimiin baa loo diraa oo madax looga dhigaa. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun, ilaahay baa sheegay. Yacnii daalimiinta qaarkoodba qaarka kale ayaanu uga dhignay, uga mas-uul uga dhignay oo madax uga dhignay. Ya wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun, waxaana sababay kasabkooda xun iyo xumaantii iyo macaasidiiyo dembiyaday la yimaadeen baa sababay. Waqtigii yani taabiciinta Xasan Al-Basri wakhtigiisii ayaa dadku aad waxay uga sheegteen oo uga cawdeen Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi in la yidhaahdo, yacni waxa weeye aad u dulmi badnaa, bal laga soo naqliyo hadalla kufriya inuu ku hadli jiray, ilaa taabiciinta qaarkood ay gaalaysiiyeen. Oo hadallada kufriga uu ku hadli jiray wakhtiyada qaarkood, yacni boqorka inuu ka fadili jiray nebigaba, oo odhan jiray cid yacni yaa ku agtiisa ku derajo badan, akhaliifatuhu fii ahlihi am rasuuluhu fii xaajatihi. Yacni wuxuu samaynayaa nooc tashbiiha. Markaasuu leeyahay cid makhluuqa marka la sheegaayo, cidduu ehelkiisa khaliifo uga sii dhigaayo isaga uga sii naa'ib ah, iyo cidduu dantiisa u diranayo, labada kii agtiisa ku miisaan badan. Marka khaliifada markaysa waxaan yani boqorka joogaa wuxuu ka dhigan yahay markaa saasoo kale. Yacni waa arrin markaa hadal aad u xun weeye, waa mashhuuraadkay ka mid tahay, allahu aclam. Laakiin culammadu waa soo naqliyaan hadalla kufriya oo markaysa iya laga soo naqliya. Sababteedana waa tay u gaalaysiiyeen bacdu taabiciin, culammadii taabiciinta qaarkood oo Saciid ibnu Jubayr iyo yacni markaa ay ka mid ahaayeen Acmash iyo Saciid ibnu Jubayr iyo culammadii taabiciinta bacdi ka mida ku gaalaysiiyey. Oo waa tii markaysa markaa Saciid ibnu Jubayr dadkii ku baxay xataa raacay. Markii dambe markaysaa laga guulaystay oo Xajaaj uu gacan sarreeyey, waa kii Saciid ibnu Jubayr soo qabtay. Markuu soo qabtay u yidhi maxaad u baxday? Ilaa aad kufriday kuguma bixin buuri, ilaa aad gaalowday kuguma bixin buuri. Marka taabiciinta qaarkood waa gaalaysiiyeen. Marka Xasan Al-Basri baa loo sheegay, waxaanu ahaa nin aad dhiigga u daadin badan. Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo warinayaa jaamiciis Hishaam ibnu Xasaan inuu yidhi, oo taabiciinta ka midi, inuu marka uu yidhi yani Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi wuxuu dilay buu yidhi 120,000 ayuu dilay sabran. Cidda barhka uu taagay uu dilaa 120,000 ahayd. Hata casrigaa salafka ah.
Ka warran ya inta goob iyo dagaal lagu dila iska dhaaf. Ya Imaamu Tirmidi baa ku soo warinaya jaamiciisa ku soo warinaya, yani saa ku sheegay. Marka nin safaak u ahaa, dhigdaadintu markaysa aynu waxba la ahayn, yani saasuu marka ahaa, sidaas ayuu ahaa. Marka dhibtiisu aad iyo aad bay u badnayd, aad iyo aad ayay markaa u badnayd. Xasanulbasri baa looga cawdo, markaasaa la yidhi ninkani waa dhib badan yahay. Wuxuu yidhi waa camalkiinni weeye, camalkii dadku la yimaadeen unbaa ninkan laga soo dhigay, ninka noocaasa laga soo dhigay. Wallahi isagaa ka cabanaysaan, waxaan ka baqayaa isagu hadduu tago yaa in daayariya doofaarro madax laydinka dhigaan ka baqayaa buui. Daayariya doofaarro in madax laydinka dhigaan ka baqayaa. Wuxuu kaloo yidhi seefha kala hortegina, waa cuquubadii ilaahay ninkani, waa ciqaab ilahay inagu ciqaabayo. Haddii ciqaabta ilaahay lagala hortago seef, kaanat aqtac, waxay noqonaysaa mid goyn badan ay noqonaysaa. Marka seef ha kagala hortegina, yacni saasuu odhan jiray. Haddii dadka qaar ishkaal ay ku samayso falaa samca walaa taaca, miyaynay caam ahayn? Waana noocii cumuumka naska ku ahaaye, wax maqlid ah innaba male, wax ateecitaana innaba male. Wa idaa buniyat maca laa, marka aya samcin wa aya taaca in la siinayaa la diidaye, maxaa u tidhaahdeen macsida wixii ka soo hadhay waa lagu ateecaya? Jawaabtu waxay tahay in la yidhaahdo nusuusta iyo adiladu waa iswaafaqaysaa waana isfasiraysaa. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam macsida inaan lagu ateecayn, laakiin wixii ka soo hadhay lagu ateecayo, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah walaa yanzicanna yadan min taaca. Marka waxaa la kala farqiyey yacni macsida in lagu inkiraayo oo la nacaayo oo bimacnaa aan lagu raacayn, laakiin taacadii aan laga baxayn oo wixii ka soo hadhay lagu ateecaayo. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya adilada tilmaamaysa wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Macsiduna fa ida umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca, sagiira iyo kabiira mid walbaa soo gelaysa, xataa sagiira lagu ateeci maayo. Cumuumkana waxaa looga jeedaa innaba wax samciyo taacaan loola imanayn macaasi, intay doonaanba ha noqdaan, ama kabaa'ir ha noqdaan ama sakaa'ir ha noqdaan, ha farabataan oo anwaac badan ha noqdaan, yacni marka mid keliya ha noqdaan, taasaan innaba samciyo taaca loola imanayn. Taasay caam ku tahaye wax macsi ka soo hadhay yacni kuma saabsna. Xadiiska 669, wa canhu Cabdulaahi bnu Cumar waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen, qaala inuu yidhi: kunnaa waxaanu ahaan jiray idaa baayacnaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, markaanu la baayactanno oo la ballanno rasuulka sala allahu alayh wasalam cala alsamci waaltaaca, maqlid iyo ateecid aanu kula ballanno, yaquulu lanaa mid nagu yidhaahduu ahaan jiray: fiima istatacta. Nuskhada waxaa inoo qoran fiima istatactum, waxaa kari kartaan ku ateeca oo kula kaalaya taacada iyo samciga iyo taacada. Laakiin masaadirta asliga Bukhaari iyo Muslim waxay ugu timi fiima istatacta, marka laga reebo riwaayaadka Bukhaari oo Saxiixulbukhaari Imaamulbukhaari laga soo wariyey, riwaayada Kushmiihani ayaa fiima istatactum ku dhacday. Kutubta marka a'immadu qoreen, a'immadaa salafku waa la soo warin jiray, kitaabkii oo iska dhan baa imaamka laga warinayaa. Marka ruwaad buu leeyahay Saxiixulbukhaari oo dhan soo warisay oo Bukhaari ka warisay, yacni Mustamli iyo Firyaabi iyo marka la sheegaayo Kushmihani iyo yacni marka Abidar iyo waxa weeye marka waa ruwaaddii soo warisay weeye. Marka Kushmihani ayaa wuxuu la gaar noqday lafdiga ah fiima istatactum, laakiin ruwaadda kale ee Saxiixulbukhaari soo warisay dhammaan fiima istatactay u soo wariyeen. Saxiix Muslimna iyadana khilaaf male. Yacni shakhsi walowba waxaad kari karta uun samcigiiyo taacada kula kaalay. Taasna waxaa laga qaadanayaa ruuxu wuxuu awoodi karo ayuu mukallaf ku yahay, waxaanu kari karin mukallafkuma aha. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Xadiiska 670, wa canhu Ibnu Cumar wuxuu ka soo wariyey Muslim, qaala inuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay buuhi rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay: man khalaca yadan min taaca, man khalaca ku kastoo siiba Yadan gacan siiba min taacatin ateecitaan ka siiba oo madaxda ateecaayo, madaxda muslimka adeecaayo, gacanta ka siiba oo kala baxa gacantiisii, yacnii ateeci waaya, laqiya allaha yowma alqiyaamati walaa xujjata lah. Laqiya allaha, Allah wuxuu la kulmaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, walaa xujjata lahu, walxaal laa xujjata lahu, wax xujo aanu lahayn, isagoo wax markaa xujo ah aan lahayn ayuu aakhiro Ilaahay la kulma. Waman maata, ku kastoo dhinta, walaysa fii cunuqihi bayca, wuxuu dhintay walxaal laysa fii cunuqihi, qoortiisa aynay ku sugnayn, baycatun, bayca aynay ku sugnayn, ma baycadii uu ka baxsan yahay oo ka baxay, maata miitatan jaahiliya, wuxuu dhintaa qaabdhimashadii ay u dhiman jireen gaaladu ay u dhiman jireen ayuu u dhintay, yacni baadi buu ku dhintay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaye u sugnaatay waxaa ku sugnayd Muslim, waman maata wa huwa mufaariqun liljamaca. Yacni isla saxaabigaasi ma soo warin, riwaayadana waxaa loo isticmaalaa markay isla saxaabiga tahay ee saxaabigani waa ka duwan yahay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnayd oo Ibnu Cabbaas laga warinaayo, waman maata, ku kastoo dhinta, wa huwa mufaariqun liljamaca, wuxuu dhintay walxaal huwa isagu mufaariqun liljamaacati, jamaacadii uu ka faaruqay, fa innahu shakhsigaasi yamuutu, wuxuu dhimanayaa miitatan jaahiliya, qaab dhimashadii gaaladu u dhiman jireen oo kaluu u dhimanaya. Miita waa ismuhay oo waxaa laga tilmaamayaa waa qaab dhimasho. Almiitatu, miitadu bikasrilmiimi, miimka hoos dhiggiisa ayuu ku sugan yahay, waa miita. Jaahiliyadana waxaa la yidhaahdaa asal ahaan dee gaalada ayaa jaahiliya ah, laakiin khisaalka iyo ficilada iyo camallada ay la yimaadeen gaaladu oo akhlaaqdii gaalada ah waa la yidhaahdaa waa ficla jaahiliya. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Tabaruj aljaahiliya waxaa laga tilmaamayaa akhlaaqdii markaa gaalada wax ka mida inay tahay, laakiin milladdaa laga baxayaa loogama jeedo, waayo waa khaslo, waa khaslo jaahili ah, khaslo jaahiliya weeye. Marka miitatan jaahiliyana waxa weeye waa saasoo khaslo weeye oo waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa dhaqamadii iyo markaa sidii ay gaaladu u dhiman jireen oo nooca dalaali ku jiro oo aynay markaa taaca iyo yacni maqal iyo samci iyo taaca aynay la imanayn oo aynay cidna is adeecayn oo mid waliba uu madax bannaan yahay, yacni markaa mid mid ateecaya aanu jirin, mid mid u hoggaansamaya aanu jirin, mid waliba madaxa taagayo, yacni ana amiir wa anta amiir, yacni noocaas ayuu markaysaga ku dhimanaya. Taasna waa nooc dalaala weeye, nooc baadiya weeyaan. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu goodi ka sheegay cidda taacada ka baxda oo madaxda inay ateecdo ka baxda inuu aakhiro Ilaahay la kulmaayo isagoo aan wax xujo a lahayn. Aakhiro wuxuu Ilaahay la kulmayaa isagaan xujo lahayn, wax gar ah isagaan lahayn ayuu aakhiro la kulmaya. Cabdullaahi bnu Cumar oo xadiiska soo wariyey markii qoladii reer Madiina ay ku baxeen Yaziid ibnu Mucaawiya, wuxuu u qasday nimankii abaabulaayey Ibnu Xandaliye iyo raggii la midka ahaa ayuu Cabdullaahi ibnu Cumar xaggooda u kici timaa. Markuu gaadhay meeshay ku sugnaayeen ayay yidhaahdeen, soo dhoweeyeen oo aad u farxeen oo is yidhaahdeen dee waa idinla gelayaa, barkima udhiga. Markaas barkima udhiga ya. Markaasuu wuxuu ku yidhi uma iman inaan barkimo ku fadhiisto oo barkimo markaa ku tiirsado uma iman, waxaan u imi xadiis nebi inaan idiin sheego ayaan u imi, xadiis nebi inaan idiin sheego ayaan u imi. Nebiga waxaan ka maqlay calayhi asalaatu wasalaam, man khalaca yadan min taacatin laqiya allaha yowma alqiyaamati walaa xujjata lah, waman maata walaysa fii cunuqihi baycah maata miitatan jaahiliya. Xadiiskaa inaan idiin sheego ayaan u imi. Xujaduu doonaya inuu ka oogo xumaanta ka reebo. Marka waxaa ku sugan takhyiiru munkar, ilaa haddii madaxdii lagu baxo waxa weeye munkar baa lala yimi, munkarkana in laga reebo dadkoo loo diido waa waajib sharci ah, waa fardi kifaa'i ah, waa faral yacni markaa dadka saaran weeye. Dadka qaarna waa laga yaabaa inay ku tacayunto ciddii ay wax ka maqlayaan, cidda ku baxday ama ku giriiftay ama taacada ka baxday, ciddii ay wax ka maqlayaan fardu cayn bay ku noqonaysa.
Laakiin marka hore asaalatan fardu kifaaya wey, fardu kifaaya wey. Marka wuxuu uga jeeday takhyiir munkarkii uu khayiraayo, bimacnaa inuu munkarkii markaa sheego inuu shaygaasi munkar yahay, waciidka nebigu sheegayna calayhi salaatu wasalaam uu ku akhriyo. Taas yadaabuu marka u yimi, taasuu ugu tegey. Markuu u sheegayna waa iskaga tegey, waxba kamay bedelin, halkoodii bay ka miiseen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, ya wixii masaa'ib ka dhacay ayaa ka dhacay. Xadiisku laba qodob buu sheegay. Qodobka koowaad waxay tahay qofka taacada ka baxa, gacan buu kala baxay. Waxaa laga tilmaamayaa adnaa shay ayuu taacadii ka baxay oo ateecayay madaxda oo ku ateecayay waxaan dembi ahayn. Yowma alqiyaama Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagaan wax gara lahayn, bilaa xujo ah, xujo ka maran, laa xujjata lah. Laa xujjata lahuna waxay markaa tilmaamaysaa cumuum bay tilmaamaysaa, aya xuja isagaan lahayn walow haba yaraatee ayuu Ilaahay la kulmaya. Shayga labaad ee xadiisku sheegay waxay tahay hadduu sidaa ku dhinto isagoo taacadii ka baxsan, wuxuu dhimanayaa sidii jaahiliyadu u dhiman jireen, qaabkoodii oo kale u dhimanaya, bimacnaa nooc dalaala iyo baadiya isagoo ku jira ayuu dhimanaya. Xadiiska kale wuxuu tilmaamayaa ruux kastooo dhinta isagoo jamaacadii ka faaruqay. Jamaacada waxaa loo isticmaalaa nusuusta laba macne: in laga tilmaamayo dadka muslimiinta ah iyo imaamkooda inuu ka baxay, oo bimacnaa imaamkii ay ku kulansanaayeen iyo ninkii madaxdii ay ku kulansanaayeen cidda ka baxday jamaacadii waa ka baxday. Marka jamaacadu macnaha in ma looga jeedo suldaanka iyo wixii taacadiisa ku jira waa macne. Macnaha labaadna waa manhajka xaqa ah, waa manhajka xaqa ah oo dariiqa xaqa ah ayaa looga jeedaa. Labada macno isugu ururaysaa, shan macnay markii hore gaadhsiiyeen, laakiin macaanidu isku noqnoqonaysa. Markay leeyihiin culamada qaarkood jamaacadu waa saxaabadii, ya ay leeyihiin, waxa weeye waxay u soo noqonaysaa manhajka xaqa bay u noqonaysa, manhajka xaqa ah ayay u noqonaysaa. Marka dee nusuusta qaarba mid baa looga jeedaayo, halkan waxaa looga jeedaa waa jamaacada macnihii yacni markaa muslimiinta iyo madaxdii ay ku kulansanaayeen baa laga tilmaamaya, macnihii siyaasiga ahaa baa looga jeeda. Man maata wahuwa mufaariqun liljamacati fainahu yamuutu miitatan jaahiliya, xadiiska hore waafaqsan yahy. Xadiiska 671, dabcadaha qaarkoodna waa 678. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ismacuu wa atiicuu, ismacuu maqla, wa atiicuu ateeca. Wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiibah. Wain istucmila calaykum, mas-uul haba laydinka dhigo, cabdun addoon xabashiyun xabashi ah oo xabashi loo nisbeeyey, oo kaanna ra'sahu zabiiba, aad mooddo madaxiisa sabiib aad mooddo, yacni madax yar, yacni yaraanshaha laga shabbahaya, ama laga tilmaamayo timaha madaxiisa ayaad sabiib mooddaayo, timo markaa waxa weeye jurro ah buu leeyihi oo sidaa u maroorsan isugu maran, ama kaanna ra'sahu zabiiba, madaxiisa aad mooddo midka sabiib aad mooddo madax yar. Rawahu albukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa samciga iyo taacada in lala yimaado madaxda la adeeco. Ka ugu sarreeyo keliyana maahee, kuwa markaa ka faraca ah ee markaa waxaweye ka hooseeyana in la ateeca ayaa laga qaadanaya. Wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba, waayo ciddaa u cayimayna waxaweye isagay ka naa'ib tahay, isaga ayay ka naa'ib tahay. Saas aawadeed samciga iyo taacada in lala imanayaa laga qaadanaya. Walow cidda markaysaga mas-uulka laga dhigay haba noqoto cid markaa laga fadli badan yahay, ha noqoto cid markaa layska bidaayo, in la maqlaayo la ateecayo ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Inaan la odhanayn marka waxa weye addoon si aan u adeeca xabashi ah. Marka waxaa laga tilmaamaya wilaayaadkii hoosaa looga jeedaa. Ya marka wain istucmila calaykum iyo wain ta'ammara calaykum, ta'ammarana waa soo aroortay lafdi kale. Hadduu amiir isaga kiindhigo amiir amiir idiin noqdo mid addoon xabashii maqlo ateeca. Taana culamada qaarkood marka ta'ammare la yidhaahdo Waxaa soo degdegaysa inuu isagu markaa waxa weeye arrinka qabsado, amiirka iska dhigay. Taana ishkaal baa imanaya. Ishkaalkaa imanaya waxa weeyaan, waxaa soo aroortay in madaxdu Quraysh ay noqoto, oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ala'immatu min Quraysh. Madaxnimada guud ee muslimiintao dhan u talinaysaa waa inay Quraysh tahay. Xadiiska saa ku soo arooreen waa xadiis mutawaatir ah, siday culammada muxadisiintu ay sheegeen. Waa xadiis mutawaatir oo markaysaa saxaabo fara badani ay soo wariyeen. Marka waa mas'uuliyadda guud baa laga hadlayaa, ala'immatu min Quraysh, laakiin waa laysku waafaqsan yahay mas'uuliyaadka ka hooseeya inuu waxa weeye aynay Quraysh ku gaar ahayn, Quraysh inaynay ku gaar ahayn. Marka haddii la yidhi wa in ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun, riwaayadaa kale say isu waafaqaysaa addoon xabashiya inuu yahay oo hadduu amiir noqdo la ateecayo, iyo a'immadu iyo madaxdu inay markaa yihiin sare Quraysh inay noqdaan inay shardi tahay. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa taqallub inay ku dhacday, ikhtiyaar aynay ku dhicin. Oo dariiqyada dee ay ku yimaadaan madaxdu waxaa ka mida alistiilaa wataqallub waxa la yidhaahdo, inuu isagu maroorsado, xoog xoog ku qabsado, xoog inuu ku qabsado. Uma bannaano marka hore xoog inuu ku qabsadaa, laakiin ficlan hadday dhacdo culammadu waxay isla oggol yihiin oo uu la yimaado alistiilaa wataqallub, oo uu maroorsado, xoog ku qabsado, dabeedna amnigii sugo, nabadgelyadii sugo, dadka racyadii shacab u noqdaan, cid ka hor jeedda oo awood leh aynay jirin. Xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa lidaruura, waa in markaa imaamadiisa ama madaxnimadiisa la asixiyaa si aan mafsado ka badani uga dhalan. Waayo taladii gacantay u gashay, amnigiina waa sugay, yacni waxa weeye dadkii raciyad bay u noqdeen, ciddii iska hor jeedday waa dhammaatay, isagiibaa markaysaga markaa baawarkii awooddii yeeshay, amnigiiyo nabadgelyadiina waa sugay. Haddii la yidhahdo isagoo caynkaas oo awooddii gacanta ugu jirto, yacni imaam ma aha oo madax ma aha ee waa in laga tuuraa, dee see lagaga tuuraya? Soo dagaal noqon mayso in markaa lala dagaalamo. Dagaalku isagoo ku qabsadayo ka lagula dagaalamaya maxay ku kala duwan yihin? Ta kale yaa og in laga qaalib noqon doono? Yaa og? Kan kale ka qabsanaya qudhiisu soo awood kula dagaalami maayo. Marka lidaruuray taasi u asaxaysaa. Waxay yidhahdaan culammadu yidhaahdaan yukhtafaru fi xaali alidiraar maa laa yukhtafaru fi xaali alikhtiyaar. Xaalatulidiraar weeye, marka lidaruura loo asixinaya. Waa midda labaadee culammadu waxay yidhaahdaan yukhtafaru fi xaali addawaami maa laa yukhtafaru fi xaali alibtidaa. Waa qaacido labaad. Shaygu inuu sii daa'imo sii jiro waxaa lagu cafiyaa, waa qaacida sharciya. Inuu shaygu sii daa'imo sii jiro waxaa lagu cafiyaa, lagu dhaafaa maa laa yukhtafaru fi libtidaa, waxaan lagu dhaafin bilowga la bilaabaayo. Waxaa jirta ashyaa haddii ay sugnaato inay sii daa'imto yacni la oggol yahay, laakiin in la bilaabo aynay oggolayn. Cala sabiili misaal, ruuxa muxrimkaa waxaa laynoo sheegay inaanu markaa waxa weeye tiib iyo udgoon ismarinayn, inaanu guursanayn, inaanu khidbaynayn, aanu guur yacni cid la soo qaadayn inta uu muxrimka yahay. Ya ka warran hadduu markaa hore zawjo u lahaa, guur ma bilaabi karo, laakiin mid soo jiray inuu sii daa'imo lama diidaayo oo lama odhanaayo dadka xajinaaya dumarkiina soo fura ha xajideene. Yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Udgoonka in laysmariyo qabla alixraam oo dabeedna carfigiisii inta jidhka la mariyo carfigiisii uu ka sii kankamayo, isagoo ka kankamaya uu xidho oo ixraamto, dabeedna uu ku sii baaqi noqdo udgoonkaasi jidhkiisii, dhibi kuma sugna. Nebiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaariga maxay Caaisha tidhi? Kuntu utayibu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam liixraamihi qabla an yuxrima walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tiib iyo udgoon baan u marin jiray bay tidhi, wakhtiga uu ixraamanayo intaanu ixraaman ka hor baan udgoonka u marin jiray. Marka udgoonka isagoo ku yaallu xidhan jiray markaa oo ixraaman jiray. Walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt, wakhtiga xalaalnimadiisa uu xalaaloobaayana markaana udgoonka waa u marin jiray intaanu beytka ku dawaafin, bimacnaa xalaalow dhammaystiran aanu dhicin, laakiin taxallul asqar Yacni xalaalowgii yaraa u dhacay, yacni in marka waxa weeye yacni markaa dumarka mooyaane waxa kaloo dhan inay bannaan yihiin, haatee axaadiista ku soo aroortay. Wahaakada tanna waa saasoo kale ay culammadu yidhaahdeenoo ninka markaa taladii iyo awooddii gacanta u gashay, dadkiina racyadiiyo shacab ka yeelay, amnigiiyo nabadgelyadiina sugay, inuu ku sii istimraaro waa la oggol yahay. Waayo haddii kale mafsado ka badan iyo dhibaato ka badan baa ka imanaysa. Ya dhibaato baraxla shay ah ama dhibteedu ka badan tahay dheefteedana shareecada laguma amro. Laakiin in la bilaabo taqallubkiiyo istiilaaga oo xoog lays yidhahdo ku qabsada ma bannaana. Marka labada xaal saasay u kala duwan yihiin. Riwaayadan hadda waxay sheegaysaa wain istucmila calaykum. Marka haddii dee waxa weeye ciddii madaxnimada haysay ay jago u dhiibto jagooyinka hoose ka mida, dee iyada laa ishkaal in la ateecayo la maqlaayo, waxaanu ka dhigan yahay inuu ka naa'ib yahay ayuu ka dhigan yahay. Marka riwaayada wain ta'ammarana waxaa loo fasiri karaa wain istucmila in la waafajiyo oo isla sidan loo fasiro, in la yahay markii mas-uul laga dhigo isaguna amiir amiir iska dhigay. Ya inkastoo nooc takallufa laga dareemaayo, ila amiir dhabuu noqon lahaa haddii loo cayimay. Calaa kulli xaal yani waxa weeyaan in saa laga dhigaa waxa weeye waa dhici kartaa, walow sida kale mutabaadir ha noqotay. Xadiiska 672, dabcadaha qaarkoodna waa 679. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam calayka alsamcu waltaaca. Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam, calayka asamcu waxa ku saaranoo laazim kugu ah, waajib kugu ah, alsamcu maqal iyo wataacatu adeecitaan, fii cusrika wa yusrik, yacni adaygaaga gudihiisa wakhtigaad adag tahay oo bimacnaa dhibban tahay aad ateecdo, wa yusrika iyo wakhtiga aad sahlan tahay, markaad sahlanaanshaha ku sugan tahay iyo markaad dhibaatada ku sugan tahay mar walba waa inaad ateecdo ayaa ku saaranoo waajib kugu ah. Wa manshadika, yacni firinfircoonidaada, wa makrahika iyo nicitaankaaga iyo karaahiyadaada markaad nacayso, yacni labada mid walba inaad ateecda ku saaran. Waxaa bannaan masdar miimiya inaad ka dhigto labadaba, yacni inaad tidhaahdo firinfircoonidaada iyo waxa weye firinfircoona la'aanta oo karaahada aad karaahiyanaysa kahanaysa ah oo dhibsanayso, yacni mar layba ateec mar haddaan waxaasi dembi ahayn. Waxaa kaloo bannaan in markaa laga dhigo yacni markaa zamaanka wakhtiga aad firinfircoon tahay iyo wakhtiga aad kahanaysa dhibsanayso aanaad firinfircoonayn, labada mid walba ateec. Wa asaratin calayk, iyo yacni xuquuqdii iyo xoolihii waxii ku saabsanaa in waxa weeye lagaa bursanayo, in lagaa bursanayo xaqaagii aan lagu siinayn oo xaqii jeebka lagu shubanayo, wakhtigaasna ateec. Yacni ha odhanin haddii waxa weeye markaa aan cadaalad la samayn cid ateeci maayo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Asaradu waxa weeye waa wixii markaa dadka ka dhaxeeyey cid gaari inay isku koobto, ay isku jeebto, ay bursato, iyagu markaa ay bursadaan oo waxaynay xaq u lahayn ay qaataan. Oo maalka dee muslimiinta dee ninka madaxda ahi wuxuu doono kama yeeli karo, siduu doono kama samayn karo sharcan. Hadduu ku cadaalad samayn waayo, yacni hantida ummadda dhowri waayo, yacni waxa waa ku dambaabaya, waa ku dambaabaya. Dadka hadduu ugu cadaalad samayn waayo waa ku dambaabaya. Maalku markaa ma aha maalkiisii oo siduu doono kama yeeli karo, siduu doono kama yeeli karo. Hadday markaa bursadaan oo iyagu markaa waxa weeye ay dadka qaarkood xuquuqdoodii wax ka mida siin waayaan, xaaladda caynkaasa taacadooda in laga baxo oo la ateeci waayo oo la giriifo ma aha, waa in la ateecaa, waa in la ateecaa. Daacada la ateecayo wixii aan dembi ahayn lagu ateecayaana dadkao dhan bay dan u tahay. Yaa hadday madax tahay iyo hadday manjo tahayba dadkoo dhan bay dan u tahay. Ninka madaxdae xumina gees walba si walba inuu u xun yahay maaha. Yacni waxa weeye siba uu markaa u wanaagsan yahay, sina waa u xun yahay. Siduu u wanaagsan yahay waxa weeyaan dee hadduu madax yahay, Yacni fitnooyin uu ku gudban yahay jira, fitnooyin uu ku gudban yahay ayaa jira. Waata la yidhaahdo sultaanun khashuum khayru min fitnatin taduum. Yacni markaa sultaan nin madaxa oo yacni markaa dulmi badan wuxuu ka wanaagsan yahoo dhaamaa min fitnatin taduum, fitnooyin daa'imta oo iska joogta ah ayuu dhaamaa. Marka gees walba dee inuu shar ka yahay maa waa garanaysaan xukuumaddii hore ee marka waxa weeye yacni ina Siyaad Barre, iyadoo markaysaga kufriga uu caddaysto, gaalnimo uu caddaystay, haddana fitnooyin badan buu ku gudbanaa. Isagoo gaalnimadii caddaystay oo gaaloobo milladda ka baxay ya ayaa haddana fitnooyin uu ku gudbanaa. Intee fitnooyin yimi markii waxa weeyaan meesha uu ka baxay? Ma qabaa'il istilaa jiri jiray? Yacni wakhtigii hore markaysaga maamulku gacanta ugu jiray ilaa lagu baxay, qabaa'il saa isuma eegi kari jirin, isma dili kari jirin. Waxay noqotay markaysa markaa nabadgeliyo dadka dhexdooda iyo shacabka dhexdooda inay noqoto ayay markaa noqotay, inaan cidi hub la soo bixi karin, inaan cidi islayn karin. Ya markii waxa weeye isaga meeshii ka baxay, waa tii la iswada cunay, waa tii la iswada cunay. Meel walba intay ku dhimatay, yacni meel walba la isku laayey, yacni fitnooyin baa ka dhacay khatar ah. Waxaasoo dhan buu ku gudbanaa. Ta kale dadkan marka waxa waya yani dabadaha markaysa marka waxaan yani markaa u baxay, khalaa'iqdan faraha badan leh ee waddan walba sidaa ugu daadsamay ee malaayiinka ah ee hanta hadhubladu ku dhacday, kullu daalika waxay ku yimaadeen dee markuu meesha ka baxay bay ku yimaadeen. Ya taasna waxaa ka dhashay markaysaa wax fara badan inay waxaweeye dad markaa badani ay gaaloobaan, dhaqan xumaadaan, yacni markaa carruurihii baaba'aan, yacni wax badan oo ka midi ay baaba'aan, wax badan oo ka midi ay baaba'aan. Berri waxaa laga yaabaa wakhtiyo soo socda dee in markaa dad doori ay soo baxaan oo odhanaayo markaysa markaa anigu ma haysto diin islaam, anigu markaysa markaa ama kiristaan baan ahay, qaar okooda odhanayaan ama qaarkood ay odhanayaan waxba ma rumaysni iyo wax lamida. Wakhtiyada qaarkood dee waa marka waa jireen oo wakhtigii shuuciyada yani waxa weeyaan waa jireen qaar marka waxa weeyaan yani dee ilaahay dafiraya, laakiin sida markaysa markaa hadda daahiradani u soo badatay waagaa uma badnayn. Markii dambena way shiiqday, markii dambena way shiiqday. Inkastoo dad fara badan oo dee markaysa marka waxaan yani khalaa'iq ah ay dhici karto in waxa weeye markaa dibaddaa loo yaacay ee markaysaa loo qaxay inay markaysaa dad fara badan oo gaali ay ka soo baxaan. Ilaahay baynu sharkooda ka magan gallay, ilaahayna inuu islaaxiyo ayaynu ilaahay ka baryaynaa, in loo duceeyana weeye. Calaa kulli xaal waxaynu u jeednaa uunu tusaalayn u soo qaadannaye, yacni waxa weeye ninka madaxda ahi si kastuu u xun yahay hadduu madaxnimadii ilaalinaayo oo kala dambayntiiyo amarkiiya uu ilaalinaayo, heerkaa ciddii aan gaadhsiisnayn oo kufri markaysa markaa aan ku sugnayn, waxa weeye fitnooyin uu ku gudban yahay baa jira. Marka ma aha sharun min kulli wajhin, gees walba inuu markaa shar ka yahay maaha, gees walba inuu shar ka yahay ma aha. Marka saas aawadeed baa layna amrayaa iyagoo macaasidii la imanaya, xoolihii markaa bursanaya, dadka qaarkood xuquuqdoodii aan siinaynin, haddana in markaa nebigu ina amraayo calayhi salaatu wasalaam inaynu maqallo ateecno oo wixii macsiya dembi aan ahayn aynu ku ateecno. Xadiiska 673 can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala kunna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fii safar. Cabdullaahi bni Camrin waxau yihi waxaanu ahaan jiray rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa fii safarin, qaar safar ku sugan ayaanu ahayn socdaal. Fanazalnaa manzilan, waxaanu degnay meel la dego ayaanu degnay. Fa mina man yuslixu khibaa'ah, waxaa naga mid ahaa man yuslixu mid hagaajinaya khibaa'ahu taambuuggiisa mid hagaajinaya ayaa naga mida. Yani waa wuxuu u samaysanaya sidii taambuug oo kale si u harsado. Wa mina waxaa naga mida man yantadilu, mid markaa dhugmo dhiganayo oo markaa waxa weeye meel markaa liishaamayo oo cid la dhugmo dhiganaya, yani waa waran ridaalaysanaya, yani si u eego waranka markaysa markaa meeshii yani barta inuu ku dhufanayo iyo in kale ama ka ugu dhow. Wa mina waxaa naga mida man yantadilu, mid markaa waxa weeye yacni waran ridaalaysanaya ayaa naga mida oo dhugmo dhiganaya. Wa mina waxaa naga mida man huwa fii jasharih, mid ku sugan yacni xoolihiisa markaysa markaa uu yacni markaa daajisanayo iskaga dhex sugan. Jasharka waxaa loo isticmaalaa waabuu inoo fasiri doonaaye, waa xoolaha aan la soo hoynin ee aan la xaraynin Ee waxa weeye marka meeshay daaqayaan la yska dhex jooge, la yska dhex seexdo, siday u mayrcanayaan oo u daaqayaan, yacni halkaa la yska dhex seexdo ayaa la yidhahdaa jasharka loo isticmaala. Id naadaa munaadi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waxaanu sidaa ahayn id naadaa goortuu dhawaaqay munaadi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii ilaahay kii yacni markaa xaggiisa ka dhawaaqayo, amarkiisa ku dhawaaqayey, yacni rasuulka kii marka waxa weeye amarkiisa ku dhawaaqayey wakhtiguu dhawaaqay, kii rasuulku markaa amray inuu dhawaaqo wakhtiguu dhawaaqay ayaanu saa ku sugnayn. Muxuu ku dhawaaqay? Alsalaatu jaamica. Waxaa loo dabdiyaa in labadaba la godo, alsalaatu iyo jaamicatun, iyo in labadaba la kordhigo, iyo in ka hore la godo iyo ka dambena la kordhigo. Dabdiga in mid walba way sheegeen culamadu. Alsalaatu jaamica, salaadu jaamicatun mid wax kulminaysa weeye. Ama alsalaata jaamica, ay ilzamu asalaata, salaada laazima waa iqraa', jaamicatan xaalay tahay mid wax kulminaysa. Ama alsalaatu salaadu khabarkii u qadar, xaadiratun waa joogtaa, ama madcuwun ilayha waa laysugu yeedhayaa, jaamicatan xaalay tahay mid wax kulminaysa ay tahay. Faijtamacnaa ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan ku soo ururnay ayaa saxaabigu yidhi rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam intii ka ahaatay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, inahu lam yakun nabiyun qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala khayri ma yaclamuhu lahum. Inahu sha'niye lam yakun ma ahayn nabiyun qablii, nebi markaa aniga hortay ahaaday, yacni ma jirin. Lam yakun ma ahayn nabiyun nebi ma jirin qablii aniga hortay, oo yakun la yidhaahdo waa taamo. Ama lam yakun ma ahayn nabiyun nebi qablii, ay kaa'inan qablii hortay mid ku sugan ma ahayn, ilaa kaana xaqan calayhi, xaq ku waajiba inay korkiisa ku ahaatay mooyaane nebi kastaba, an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum, an yadulla inuu tusiyo ay waajib ku ahaatay ummatahu ummaddiisa uu tusiyo calaa khayri maa yaclamuhu lahum, waxa uu og yahay kiisa khayrka badan uu tusiyo, waxa u khayrka leh khayrka badan uu tusiyo ay waajib ku ahaatay mooyaane. Yani nebi kasta oo iga horreeyey baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaq ku waajiba waxa ahaa in ummaddiisa khayrka u og yahay inuu tusiyo, wa yundirahum iyo inuu uga digo shara maa yaclamuhu lahum, sharka wuxuu u og yahayna inuu uga digo baa xaq ku waajiba ahaa. Wa ina ummatakum ummaddiinnan haadihi tan ah jucila caafiyatuha fii awaliha, jucila waxaa laga yeelay caafiyatuhaa, caafiyadeeda waxaa laga yeelay iyo balaayada inay ka badbaaddo fii awaliha awalkeedaa laga yeelay, awalkeedaa laga yeelay. Caafiyada waxaa laga tilmaamaya masaa'ibta iyo xumaanta inay ka badbaaddo laga tilmaamaya, iyo balaayooyinka iyo fitanka. Ummaddan qaybteedii hore ilaahay waa ka badbaadiyey fitankaas iyo balaayooyinkaas iyo markaa diin xumo, kullu dalika ilahay waa ka badbaadiyey. Wa sayusiibu aakhirahaa, waxaa haleeli doonaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aakhirka ummaddan balaa'un, balaaya haleeli doonta, ya waa fitan. Wa umuurun tunkiruunaha, waxaa kaloo haleeli doona umuuro aqoonsataan oo diiddaan ayaa haleeli doona. Wa tajii'u fitanun yuraqiqu bacduha bacda, wa tajii'u waxaa imanaysa fitanun, fitnooyin baa imanaya, fitankaasoo yuraqiqu uu jilcinaayo bacduhaa qaarkoodba bacdan barhka kale ay jilcinayaan. Bimacnaa waxa weeye fitno walba tii ka horraysay wax yar ka dhigaysaa marka mid weyni ka daba timaado, markaasaa war tii horaa sahlanayd. Wa tajii'u alfitna, fitna imanaysa. Fayaquulu almu'minu, markaasaa muuminku wuxuu odhanayaa haadihi muhlikatii, tani waa tii a halaagaysay. Fitna intay timaaddo ayaa qofka muuminkii wuxuu odhanayaa fitnadani waa tii i halaagaysay weeye, weyniday leedahay markuu ka argagaxo. Uma tankashifu, markaasay faydantaa. Wa tajii'u alfitnatu, markaasa haddana fitno kala timaadaa. Alfitnatuna looma jeedo isla fitnadii, waa mid kalea laga tilmaamaya. Fa yaquulu lmu'minu, muuminku wuxuu odhanayaa haadihi haadihi tii halaagaysay tan weeye, tan weeye. Ya haadihi alfitna, fitnadii waa tan weeye, waa tan weeye ayuu odhanaya. Faman axabba an yuzaxzaxa can innaari wa yudkhala aljanna, Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faman axabba ku kastoo jeclaysta an yuzaxzaxa in laga fogeeyo, in laga fogeeyo can innaari, xagga naarta laga fogeeyo kii jeclaystaa, wa yudkhala aljannata, iyo jannada in la geliyo ku kastoo jeclaystaa, hee falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Falta'tihi ha u timaaddo, maniyatuhu geeridiisu ha u timaaddo, wa huwa yu'minu billaahi walxaal huwa isagu yu'minu billaahi allah u rumaynaayo, walyowmi alaakhiri maalinta dambe ee qiyaamadana u rumaynaayo. Waa maalintaan maalin ka dambayn. Alaakhir maxaa loo yidhi? Laa yowma bacdahu, maalin ka dambaysaan jirin. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Walya'ti ila annaasi, dadka ha ula yimaado oo ha u sameeyo, alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, kuu jecel yahay inay dadku ula yimaadaan oo u sameeyaan. Yacnii mucaamalada ay uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan oo kula mucaamilaan, isaguna dadka ha kula dhaqmo. Waman baayaca imaaman, ku kastoo la baayactama oo bayco la gala iyo ballan, imaaman nin madaxa ama imaam, oo fa actaahu siiya safqata yadi, yacni markaa garaca gacantiisa siiya. Yacni baycada marka la gelaayo waa gacanqaad baa la sameeyaa, gacantaa gacanta lagu dhufanaya, gacanta ayaa gacanta lagu dhufanaya. Waa yani marka baycadii bay ramsi ka tahay, sida dadku marka wax kala iibsanayaan ay isu gacan qaadaan oo waxa weeye saasoo kale, yani caynka. Oo fa actaahu siiya safqata yadi, yacni ku dhafashada gacantiisa gacanta lagu dhufanayo siiya, yacni baycadii la gala oo xataa u gacan qaada baycadaas. Wa hamarata qalbih, iyo midhaha qalbigiisa siiya, yacni marka waxa weeyaan oo si daacada sidaas markaa baycadii daahiran wa baatinan ugu gala. Falyutichu ha ateeco in istataaca, hadduu kari karo, yacni wuxuu awoodi karo ha ku ateecaa loo jeeda. Fa in jaa'a aakharu, hadduu yimaado mid kale, yunaasicuhu xaaluu talada ku haysto ku qabsanayo taladii, fadribuu cunuqa alaakhar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fadribuu garaaca, cunuqa alaakhari ka kale qoortiisa garaaco markaa dila. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Qawlu yantadilu, yantadilu macnaheedu waxa weeye ay yusaabiqu bialramyi binnabli waannushaabi, wuxuu ku beratamayaa oo ay markaa musaabaqo ku samaynayaan biramyi ganitaanka la ganayo, binnabli leebka la ganayo, waannushaabi. Yacni nabliga waxaa loo isticmaalaa weliba leebabkii carabta noocay isticmaali jireen, nushaabna waa leebab oo dhan. Bacdina waxay yidhaahdeen waa leebabta cajamtu isticmaali jireen oo qaababka loo sameeyaa kala duduwanaa, waa isla noocaas wey. Yacni kuwaasu ku yacni markaa dhugmo baranayaa oo ku waran ridaalaysanaya, yacni si waxa weeye markaa loo eego keebaa liishaan badan oo dee barta la haleelaya, yacni markaa taasaa laga tilmaamaya. Waljasharu jasharku bifatxiljiimi wuxuu ku sugan yahay jiimka kordhigiisa, jiimka kordhigiisu ku sugan yahay, iyo washiini shiinka kordhigiisa, shiinkaasoo almucjamati ta dhibcaale ah, wa biraa'i iyo ra' buu ku sugan yahay. Wa hiya dawaabu waa xoolihii allatii taasoo tarcaa daaqaysa, wa tabiitu ku baryayso ku sugnaanaysa habeenkii makaanaha meesheeda, meesha ay daaqaysay ku sugnaataa, taasaa marka waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa jashar laga tilmaamaya. Marka dadka qaar baa dee xoolahoodii dhex joogay. Wa qowluhu yuraqiqu bacduha bacdan ay yusayiru bacduha bacdan raqiiqan, qaarkoodba qaarka kale fitankaasi waxay ka yeelayaan qaar jilicsan oo debicsan bay ka yeelayaan, ay khafiifan, qaar khafiifoo fudud ayay ka yeelayaan. Marka waxa weye fitnadii hore iyo dhibaatadii hore mid ka weyni timaaddo, dee tii hore waxay noqonaysaa sahal, mid fudud bay noqonaysaa, ta dambaa lagu ilaawaya. Licidami maa bacdaha, waxay sidaa uga yeelaysaa licidami maa bacdahu, waxa ka dambeeyey weynida uu weyn yahay aawadeed ayay uga yeelaysaa mid khafiifa. Faathaani yuraqiqu alawal, faathaani ka labaad yuraqiqu wuxuu jilcinayaa alawala ka hore. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu macnihiisu waxa weeye yushawiqu bacduha ilaa bacdin bitaxsiiniha wa taswiiliha. Yushawiqu waa jeclaysiinayaa bacduha barhkeedba ilaa bacdin marka kale bitaxsiiniha qurxinta uu qurxinayo daraaddeed, wa taswiiliha iyaduna waa isla qurxintii iyo qurxinta uu qurxinayo daraaddeed. Oo bimacnaa waxa weeye fitankii markay iska daba yimaadaan ayaa waxa weeye qaarkood dadkii markaa ay mid jeclaysanayaan, kaannahu inay fitnaba aynay ahayn, ya kaannahu fitnaba aynay ahayn ayay markaa jeclaysanayaan oo yani fitna waa fitnada kale ayay dadkii jeclaysiinaysa. Alla taasi maynoo joogto, taasaaba fiicnayd oo wax dahab iska ahayd bay iska odhanayaan. Wa qiila waxaa la odhanayaa yushbihu bacduha bacdan, waxaa looga jeedaa qaarkeedba qaarka kale u shabbahaya. Xadiiskan masaa'il marka ayuu tilmaamayaa, laakiin masalada uu sheikhu u keenay baabka waa masalada ugu dambaysa oo ku saabsan nin kastoo imaam bayco la galay oo la ballamay oo yacni markaa baycada u gacan qaaday oo qalbigiisa midhihiisii siiyey, waa tawkiidaadun lagu sii adkaynayo, lagama tilmaamayo baycadii inay sharti u tahay, lagama tilmaamayo, saa loogama jeedo. Hadduu baycada la galay waa inuu ateecaa, intuu kari karo waa inuu ateecaa. Wuxuu ku ateecayaana waa waxaan macsi ahayn. Macsi cidnaba in lagu ateecaa ma bannaana, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin ninka madaxda ah waxa weeye in lagu ateeco wixii aan macsi ahayn waa waajib, waajib weeye. Hadduu yimaado mid kale oo taladii ku qabsaday oo doonaya xoog inuu kaga qaado, yacni waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fadribuu cunuqa alaakhar, ya kaa kale qoorta ka jara, kaa kale qoorta ka jara ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa si muslimiinta loo badbaadiyo oo fitanka looga badbaadiyo, fitanka looga badbaadiyo. Kan kalena waa ku doonaya inuu ku dagaalamo oo xoog meesha kaga qaado raba, yacni markaa saas weeye. Haddii dadku ay ka wada faagtaan ay yidhaahdaan waxay doonaan ha yeelaan oo dabeedna meeshii laysku laayo, dee muslimiintiina bilaa madax bay noqonayaan, masaalixdana waa ku baaba'ayaa, amnigiina waa baaba'ayaa, kala dambayni ma jirayso, isgarabyaac bay noqonaysaa. Yacni waxa weeye mafaasid fara badan baa ka dhalanaysa. Saas aawadeed yacni markaa saasuu nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa kale talada ku qabsanaya iyadoo kaa lagu kulansan yahay oo doonaya xoogga inuu kaga qaado oo ku dagaalamo sidaa raba, yacni markaa waxa dila, si waxa weeye markaa saddan lidariica waddadaa mafsada keenaysa loo awdo. Yani xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam tuu tilmaamayaa taas wey, yani taas wey. Masaa'il badan oo kale xadiisku waa sheegayaa. Masaa'isha kale uu sheegaya waxaa ka mida in waxa weeye aakhiru zamaanka fitanku inay soo badanayaan, ummaddan qaybteedii horena fitanka xagga diinta dadka kaga dhacayaa inuu markaa laga badbaadiyo caafiya ay kaga sugnaayeen, ay qumanaayeen ya ilaa cahdigii Cusmaan laga soo gaadhay. Cusmaan markii la dilay baa dee fitnadii dhacday. Wa idaa waqaca asayfu lam yurfac ilaa yowmi alqiyaama, seeftu markay dhacdo lama rafcinayo ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Yacni seeftii waxay ku dhacday in markaa Cusmaan la dilay, taasay ku dhacday. Intii ka horraysay Cusmaan dilkiisa waxaa lagu sugnaa caafiya ayaa lagu sugnaa. Intii ka dambaysay bacdulfitan baa soo baxbaxay oo markaysa markaa yimi, yacni saas weeye. Laakiin aakhiru zamaanka fitanku way fara badanayaan, saas aawadeed baa qaarba qaarka kala jilcinayaan oo fitno walba markay mid kaleoo ka weyni ka daba timaaddo tii hore lagu tirinaya inay sahlan tahay, saa lagu tirinaya. Ya yacni marka waxa weeye taasna waxaa laga qaadanayaa diinka in laga ilaashado, ilaahayna laga baryo fitnooyinka inuu markaa waxawe kaa badbaadiyo. Qof waliba waa inuu ilaahay ka baryaa, ilahay fitanka inuu ka badbaadiyo, inuu ka magan galo, yacni marka fitnooyinka wax luminaya inuu ilaahay ka badbaadiyo. Nacuudu billahi min mudillaati alfitan, saas yadaa marka uu yidhaahdo ayaa marka imanaysa. Diinkana lagu sabro, lagu dheganaado, layska ilaaliyo fitanka in lagu dhaco, fitanka in lagu dhaco layska ilaaliyo, yacni diinkii lagu dheganaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Cibaadada wakhtiga fitanka iyo dagaalada gudaheeda lala yimaadaa waxay la mid tahay hijro xaggayga loo soo hijroodaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka harjiga waxaa loo jeedaa yani dagaalada iyo fitanka iyo ashyaadaasaa loo jeeda, in qofkii aanu milicsane marka cibaadadiisa iska wato, iska cibaadaysto, yani ilahay iska caabudo. Wakhtiga caynkaasna dadka cibaadada waa ku yaraataa, qulubta dadka isbeddesha, yacni fitankan baa mashquulinaya, qalbiyadii baa adkaanaya, yacni waxa weeye fitnada jirtaa dadkii wasaladaynaysa. Saas aawadeed yacni cidda cibaado xaaladdaa u go'daa waxa weeye waa cid markaa yacni khayr badan weeye, waa cid khayr badan weeye. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinayaa qofka Muuminka ah inay waajib ku tahay in waxa uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan, inuu dadka inuu kula dhaqmaana isaga waajib ku tahay, akhlaaqda wanaagsanna ka mid tahay. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Dadka ha u sameeyo, ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay dadku isaga inay kula dhaqmaan. Qofku wuxuu jecel yahay in la ixtiraamo, in la qadariyo, inaan lagu gefin, inaan lagu tacadin, inaan lagu xadgudbin, in hadduu qaldamo oo cudurdaarto cudurdaarka laga aqbalo, hadduu cafis dalbo la cafiyo. Yacni waxa weeye waxa uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan, isaguna dadka ha kula dhaqmo. Ya laakiin hadduu yidhahdo aniga sida wanaagsan ha laygula dhaqmo, anna dadka saan doonaan kula dhaqmayaa, yani akhlaaq wanaagsan maaha, akhlaaq wanaagsan ma aha. Waxuu jecel yahay qof waliba isaga in lagula dhaqmo, waa inuu dadkana isagu kula dhaqmaa. Yani saas yadaa weeye, saas yadaa weeye. Waxaanay soo gelaysaa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin rumayn maayo ilaa uu markaa la jeclaado walaalkiisa muslimka ah waxa uu naftiisa la jecel yahay khayrka ah, waxa uu naftiisa la jecel yahay khayrka ah ilaa uu walaalkiina la jeclaado, iimaankii kaamilkaha ma rumaynaayo. Yacni markaa tanna noocaasoo kale weeye. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuubu ilayk.